Jaamacadda magaalada Burco, gaar ahaana kuuliyadda ICT-ga, ayaa soo qabanqaabisay barnaamij ay dhallinyarada ardayda dugsiyada Togdheer ku soo bandhigayeen hibooyinka ay leeyihiin ee Ilaahay siiyey. Barnaamijkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay dhallinyaro tiro badan oo isugu jira hable iyo wiilal, kuwaasi oo kusoo bandhigay barnaamijkan intuu socday hibooyinkooda gaarka ah, sida suugaan, qaab masrixiyeed, indhasarcaad soo jiitay dadweynaha.
Sawirkayga qaado, profile soo dhigo, qofka kale islaama qoyskaaga ugu dareeto akaadhe aan gareeyo disha gareeyo dabadeed islaama
Ciidkay ku joogtiyo xakumalkiteedii.
Markaan gogosha u dhigu soo galgalanaya oo fiican maryaa u dhigalo.
Hay hobalaay, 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 haddaba xafladan gaadiidka waay ee ganjeelka adaga.
Caruuraha la dilay, coomirlada ciidda lagu duugay, daaraha camiran ee marqudhacaadka lagu leefay, culimada la gubay iyo kuwa laga cadhaysiiyey.
Dhinka kuuliyadda ICT-ga jaamacadda Burco, Caydaruus Xasan Deex, ayaa ka warbixiyey ujeedada barnaamijkan lagu dhiirigelinayo dhallinyarada ee kusoo bandhigaya hibooyinkooda.
Ujeedada ay barnaamijka nooca oo kale qabanay waxa weeye in ay dhalinyarada gobolka Togdheer ay helaan platform ay kusoo bandhigaan hibooyinka Ilaahay siiyey. Dad fara badan baa jiro aan dembi lahayn, laakiin haddii ugu talagalay inay iyagoo noocaas oo kale ay kusoo bandhigaan hibadooda. Waxyaabaha lagaga qaybgelayo hibaduna inay noqoto waxyaaba kasii fara badan intan. Waxaanan si gaara ugu mahad celinayaa ardaydii iskuullada sekondariyada ka socday iyo jaamacadahaba ee sida quruxda badan la inoogu soo bandhigay waxyaabahay hibada u leeyihiin.
Qaar ka mid a ardayda kuuliyadda ICT-ga iyo xubno marti sharafa ayaa ku ammaanay kuuliyadda ICT-ga ee jaamacadda magaalada Burco dadaalka iyo juhdiga ay gelisay dhallinyarada iyo barnaamijkani lagu ogaanayo tayada iyo hibada ardayga. Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay barnaamijkani ee kusoo bandhigay hibooyinkooda gaarka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.